Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, hadal qoraala oo la ii soo diray ayaan rabaa inaa idin aan maaragtay idiin akhriyo. Qoraalkan waa nimankii ayaka ahaa qoraal laga dhex helay oo sirdoonku soo gudbiyey. Nimanka sirdoonka oo ayaka dhagaysta, ama dowladda ha noqdeen ama qolooyin ajnabiya ha noqdeen. Qoraalkan marka dhagaysta. Dowladda Soomaaliya dabcan way ka warqabtaa, wayna ogaata, laakiin sida hadda ay Muqdisho u muuqato iyo sida gobollada u muuqdaan, micnaha weli lama xakamayn. Waa wax la qarin karana maaha. Waxaa la yidhi horudhac: horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab, gaar ahaan garabka fulinta, ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ku yeeshay sida loo xakamayn lahaa kacdoonka looga soo horjeedo ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba xogaha sirdoonka ah ee aan ka helayno ilawareedyadan gaarka ah ayaa muujinaya in maleeshiyaadkan ay doonayaan inay weeraro guracan ku geystaan magaalada ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah iyo gobolka dalka, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, madaxtooyada Soomaaliya. Cadowga Al-Shabaab ayaa addoon lacageed oo gaaraya $1 milyan ku bixinaya sidii uu weerar xooggan u geysan lahaa gudaha madaxtooyada. Macquul ma noqon karta, laakiin gudaha madaxtooyada, kaasoo ay doonayaan inay gudaha u geliyaan 11 maleeshiya ah oo aad u hubaysan. Ujeedka ugu weyn uu yahay inay dilaan hoggaanka waddanka. Hoggaanka waddanka waa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, soo maaha? Haa. Qorshaha weerarkan waxaa kale la shaqeynaya saraakiil howlwadeenno ka tirsan labada xafiis ee dalka looga arrimiyo. Sidoo kale waxaa hawsha dhinac ka wada dowlada shisheeye oo doonaya in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu dib u dheeraado. Xarumaha booliska iyo degmooyinka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa doonaya inay weerar ka geystaan xarumaha booliska iyo kuwa degmooyinka ee hoos ku xusan. Xarumaha booliska: xarunta booliska General Kaahiye waa kow. Waxaa loo qorsheynayaa in lagu weeraro qarax gaari, waa kow. Xarunta booliska ee Haramacad, qarax gaari iyo weerar toos ah. Xarunta dembi baarista ee booliska, CID da, qarax gaari, qarax gaarioo weyn iyo weerar toos ah. Saldhigga ciidanka booliska ee Waaberi, qof naftiis halliga ah oo xiran jaakadda qaraxa. Xarumaha degmooyinka: xarunta degmada Dayniile, weerar toos ah. Xarunta degmada Wadajir, qarax. Xarunta degmada Waaberi, naftii hure, naftii hallige xiran jaakad qarax ah. Xarunta degmada Huruwaa, weerar toos ah. Xarunta degmada Hodan, qarax ah. Kontaroolada korontada, maya, kontaroolka korontada, gaari weyn iyo lix naftood hallige oo weerar toos ah kusoo qaadi doona kontaroolka ilaa gudaha garoonka Aadan Cadde. Waxaana horay idiinla wadaagay inuu jiro qorshe uu cadowgu ku doonayo inuu ku weeraro xarunta diyaaradaha droniska ee ka tirsan Turkiga, kontaroolka Kilometer 4, oo loo diyaariyey gaari Corolla ah ama naftii hallige xiran jaakadda qaraxa, weerar arbushaad ah, bamtuur gacmeed ah, saldhigga booliska iyo baraha kontaroolada ciidanka, hoobiye yaal aan loo meel dayin, si gaar ah degmooyinka ku xeeran madaxtooyada Madiina, miinooyin la dhigo hareeraha waddooyinka muhiimka u ah socodka, dilal qorshaysan, madax jebis. Si gaar ah bartilmaameedka waa nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kacdoonka wada.
Beelaha kacdoonka barakaysan ka wada gobolka dalka, howlwadeennada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda gobollada cadowga.